Kulankan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Burco, islamarkaana ay soo abaabuleen rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa daaranaa sidii bulshada gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaan ururinta iyo taakulaynta dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii xoogganaa ee qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay culimo awdiin, ganacsato, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadani.
Ujeeddada aynu halkan isugu nimi maanta, sida ka muuqata boodhkan ku dheggan dabadeenna, waxay xambaarsan tahay laba ujeeddo: in maanta codkii Burco oo midaysan aynu ku muujinno dhibkii weynaa ee ka dhacay Hargeysa, suuqa Waaheen, dabkii halakeeyey hantida faraha badan leh, sida aynu u dareensannahay, aynu la midka nahay, aynu u barbartaagannahay, inaynu ku muujinno shucuubteenna haddaynu nahay gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Qodobka labaadna waxa weeye in aynu maanta daah furno ama aynu shaacinno in ay isu taagaan bulshaweynta gobolka Togdheer sidii ay wixii ay hayaan ay uga qayb qaadan lahaayeen si ay ugu shubaan akoomada. Runtii kulankan oo ay soo abaabushay rugta ganacsiga ama xafiiska gobolka Togdheer, lakaashikeedana ay lahaayeen maamulka gobolka iyo ka degmadu, waxaynu samaynay, aynu u qaybinay istiikaro mobeel ah ay ku qoran yihiin eDahabka ama lacagta elektroniga laga diri karayo. Dadka reer Burco waxaynu ka filnaa iyagana in tii ay lahaayeen iyo mid ka badanba ay qaataan. Diyaarna waanu nahay, kuwa ugu horreeya bixinayaan annaga ayaa ka mida, insha Allah Abdullaahi Kariim.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, gudoomiyaha guddida qadaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi, culimo awdiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in ay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ee dabku saameeyey.
Imtixaan weyn baa la imtixaamay, laakiin waxaan isleeyahay imtixaanka iyaga la imtixaanay waxaa ka weyn imtixaanka innaga layna imtixaanayo. Burco ahaan inaynu kaalin weyn oo laxaadle hawshaa ka qaadanno oo aynu isu taagna insha Allahu tacaala, inaynu sadaqada kaalin weyn ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waa bishii khayrka iyo fadliga ee sadaqada.
Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa Ilaahay badiil khayr qaba siiyo oo degdega. Shirkad Aflax baan ka socdaadoo dee waa la shuuraynayaa, waana la bixinayaa insha Allahu tacaala, laakiin
Waa murugo caama. Waxaan leeyahay inaanu kala hadhin iyo inaan eegin jeebka. Reer Hargeysa waxaanu leenahay, waxa aa idinku dhacay waa wax nagu dhacay.
In qof walba sida sakaatulfidriga laga bixiyo sadaqadii nabadqabka iyo ladnaanta iyo nicmada aynu haysanno waa in laga bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu inoo cawilo dhibka halkaa ka dhacay oo beddel khayr qabayna siiyo.
Waa inaynu si daacadnimo iyo dareen iimaaneed ay ku sugan tahay inaynu uga falcelinno oo ay noqoto naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Waxaynu walaaladeen la dareemaynaa runtii oo la dareennahay masiibada in Ilaahay Cawad khayr qaba ugu bedelo.
Qof wal oo inaga mida waxaan ku boorinaya ama kula talinaya, horta inteena halkan fadhida qof waliba inuu bal horta lambarkaa wixii awoodiisa ku diro.
Group baan sameeyey, lacagna waan hayaa. Anigu intii karaankayga waan bixiyey hore, guruuba hablo horaan lacag ugu diray, iminkana insha Allah waan dirayaa.
2,000 oo shilin, $1,000, lacag intay doontaba ha ahaatee, qofkii maanta wax bixiyey walaalihii garab istaaga kaalin buu buuxiyey.
Reer Togdheer waxaan leenahay inana Ilaahay balaayadaha inaga nabadgeliyo, walaaladee waa inaynu isgarab taagnaa.
In yar oo aynu iska ururino ayaa wax weyn u taraya. Economic lifeline dhan baa inaga dumay, laakiin insha Allah waynu ka soo kaban doonaa. Suuqaasina mar labaad wuu iftiimi doonaa.
Dowlad hoose ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay annagu. Waxaa soo noqotay iskarabsigii guud ee dowladaha hoose ee dalka, 1,500,000 oo dollar oo dowladaha hoose dalku isu geeyeen, oo maanta aa arkaysa in lagu wareejinayey guddiga guud ee qaadhaan ururinta. Dowlad hoose ahaan qaybtaasaanu kaga jirnaa. Ta magaalada iyo ta guud ahaan shacabka Togdheerna meel ay joogaanba waxaan leenahay gobonnimadiina wanaagsanayd, innagoo og inay dab kale inagu baxayo abaara, laakiin gacantaana aan kaga shaqayna abaarta, gacantana aan walaalaheen ugu gurmano. 7 akown baa la ka muuqda oo ugu weeyahay Banka Jamhuuriyadda Somaliland, doolarka iyo shilinka.
Walaalaheenna ku aafoobay Hargeysa ee hantida badani runtii ay kaga gubatay. Sidoo kale waxaan la qaybsanaynaa dareenka dhabta ah haddaan nahay reer Togdheer in aan ka xunnahay, Ilaahay qadartiisana aan aaminsannahay kuna qanacsannahay.
Markii hore runtii qorshuhu wuxuu ahaa in ka gobol ahaan aynu ku ururino oo iyadoo buuran haddii Ilaha idmo aynu geyno oo wareejinno, laakiin waxaa habboonaatay midnimada guddiga heer qaran ee madaxweynuhu sameeyey ee taakulaynta suuqa Waaheen in meel la isugu gaweeyo cududeenna iyo maxay tina wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Sidaa darteed innaga waxaynala gudboon wacyigelinta dadkeenna, hadday ganacsato tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay, inaynu akoonadan gaarsiinno, ku dhiirigelinno inay diraan, qof walba karaankiisa uu ku diro akoonnada haddii Ilaha idmo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.